Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah iyo musiibo Ilaahay qofkaa kuma asiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda Miirna oo Qaliil channel waay. Channelka hadday kugu horeysa asoo booqato hadeertaan, waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid, like, share, comment fiican. Maanta waxaanoo wadaa fuul qade ah, qade kaale arag oo naftaada casuum hadaa maqli jirto waatanaan ku dhahay. Miirna ayaa is casuumeysa, kaale aan kala faa'iideysano inshaa Allah. Meeshaan waxaan kusoo riday butter. Butterkaan hitaa waxaan ku dhahay aa kaliya laab. Waxaan ku shiilanaynaa aan ku dhahay qudaar kaale arag aan ku dhahay. Naftaada markay ay ka jeclaataan ku dhahay ee ku tiraa wax dhadhanaan iyo adduunya u baahanay, dhacsaan ugu soo siisaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa igu jiro karooto, baradho nool nool, basal nool nool aan dhehe, iyo karooto iyo baradho oo soo jarjaray. Waa shiilaya. Waxaan ku shiilayana waa butter. Kaale aragaan ku dhahay, cuntadan haddaa saan u samaysatid aan ku dhahay waa ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta haddii la shiilana foorno walba aa gelisid, intaasoo saac hadday ku jirta taa makaa jajabaysaan ku dhahay. Jug sideed le u joog, sideeda le ay u taagtaagnaanayaan ku dhahay, jiro joog u ahaanay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarteyda kaliya laab u shiilanooya, maasha Allah, maasha Allah. Qubkii oo baradhada iiga jira iska soo bixiyey oo ujeedin kaliya laab. Meeshaan kalena waxaa iigu taalaan ku dhahay yaanyo, basal, barbarooni iyo afaara igu jiro, ujeedin. Foornada saxanka ku gelinaya leen gab kusoo siiyey. Chickena meeshaan ii yaala, ujeedin, oo kal iyo laab aan kusoo dhaqay bur. Waxaan kaloo kusoo dhaqay, maxaa la dhahayay, bur iyo maxaa la dhahayay, allahuma salli calaa Maxamed, liin dhanaan, qal, cusbo aan iskula tagay. Burka aan ku dhaqina bur cadda maahane, burka qamadiga aan kusoo dhaqay, waayo digaaga urta ayuu ka baabi'iyaa. Haddaa ogtahay haddii kale, digaaga waxaa urta ka baabi'iya burka qamadiga. Waa ujeediin chickenkeygii inta kusoo shubtay, nus kiilana ka badan, kiilana ka yar, ma fahanteen? Wax yar saliida dharaac dhac kusoo siisto. Waxaan rabaa inaan shiilo, bacdeen alaabtaas foornada lala gelinayo, qudaartaas lala geliyo, ma fahanteen? Qadadan qada isbishaal, isbuluuq, isbeeq, isbiiq ah waay, ma fahanteen? Kaale aragan ku dhahay, naftaada markaa rabta inaa casuunta abaayasaan ugu soo tuuro. Yaa Miirnaa Fardheer, kaale ka fiirso walaashaada macaan. Waxaan ku dhahay maraq digaagay kusoo shubtay Miirnaa hadday tahay, wax yaroo oo waxay kusoo dartay kurkuma, kaliya laab. Waxaan ku dhahay yaa alaabta dhan isku dhandhanaan, isku dhendhiinay noqotay. Yarta dhiindhiin haddaa maqli jirta, qudaarta dhiindhiin, doorada dhiindhiin waay hadeertaa. Maasha Allah tabaarakallah. Channelka walaalaha qaaliga waxaa idin leeyahay easy share garee, Facebooka pageka meelaha igu share garee insha Allah. Waa soconaya hore, dhegta noogu qabteen, najiida nala roora, weliba roor dhay dhaha, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay kaale arag kaliya laabaan ku dhahay, walaa waa soconaa. Yaa Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waan ku dhahay waa kana dhag. Meeshaan waxaan soo diyaarsanayaa blender. Blenderkaasna waxaa rabaa inaan ku shiito. Waa isla soconeynaa, warkii idinka hordhicine. Toona meeshaas iigu jirta, toontii aan kasoo baxbaxsanayo, ujeediin. Toonta naftirkeeda waa soo shiilay, waayo baradhada iyo karootada iyo basasha markaa shiilayaan toontana shiilay waayo. Maasha Allah tabaarakallah. War waxaan ku dhahay cuntadan buugaan ka fiirsadaan ku dhahay, cuntadan kaala arag ahaan ku dhahay. Aniga buwaagta aad ayaa u qiimeeya, ma fahanteen? Cunto waxaa ku taala France ah, cunto waxaa ku taala Jermania ah. Waxaan ku dhahay cunto Soomaali keliya maahan in la wado, ma fahanteen? Cunto walba oo caalamka ah inaad baratid muhiim jiddan waay, maadaama aa waqtigeeda hadaaba haysatidba, aaba jeceshahay ee hobbigaaga uu yahay inaad baratid sida cuntada loo sameeyo. Oo ani hadda waqti aan soo geliyo, maasha Allah tabaarakallah, aan soo kariyo cunto karis ugu yaraan 4 sano aan soo baranayay, maasha Allah tabaarakallah. Hobbigeygana wuxuuba siiyey bugaagta cuntada oo wadankan aan joogo Talyaanigana, markii aan labada bilood joogo hal buug kala soo qabsada. Buuggii hore oo baastada ay aragteen, haddana insha Allah buug cusub waa idin soo wadaa, videona waa idinkaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Buuggan waxaan ku dhahay waxa waaye Faransiis ah deertaan aan meeshaan muxuu ahaay cuntada noogu sameynayo, laakiinse inkastoo ana af Faransiiskanba aan ka seenin, laakiin ilmaha kastoo maasha Allah af Faransiiska wadanka laba luuqada loogu hadlaa, Talyaani iyo Faransiis. Luuqadii oo Faransiiska ilmaha ii sheegeen, Isla markii buuggeygaan lasoo rooraan ku dhahay Soomaaliya u badashtay dhac, waa kana hoosheyda waa wataa. Barbaroonigiyaan kusoo daray meeshaasna, yaanyii basalaan soo shiilay, yaanyii basal iyo xoogaa barbarooni ahaan isku shiilaya meeshaas. Waxaa rabaa sooskaala arag ee inuu kasoo baxo, mafahanteen? Waa ujeediin, shiishiidaan soo baxsaday, shiishiidkana jeebkeyga waaye. Ogaaw, waxyaalo badan ayaa ka bedelan kartaa waaye. Meesha ana hadda chickenka aan ka sameynayo, waxay saan u sameeyeen ayaga doofaar, laakiin anaga doofaarka muhiim manoo aha maadaama aan Muslim nahay. Chicken ayaa u badashtay, waa dariiqadii ay u karinayeen aniga alaabteydan usoo badashtay, ma fahanteen? Baradhada saasay u shiileen, broccoliyaa ku jiri, broccoliga ilmaheyga ma jecla. Waxaan ku dhahay karoota ku jirtay, waxaa ku jiri zucchiniya ku jiri. Qudaarta markay saas usoo wada shiileen, taawadan ku shubeen, doofaar kor ka saareen, ma fahanteen? Broccoligii, zucchinigii ilmaheyga maadaama ay jecleen waa iska dhaafi, karootadii baradhada leen ku ekaaday, digaagan ka dhigtay, ma fahanteen? Sooskii yaanyadii aan shiilayna gadaala muxuu ahaa aan kasoo shiiday, gab aan ku siiyey, geesdiiraan ku xiraa, foornadan gelinaa. Wallaahi faraha isgoosanayaan ku dhaha macaanka spiceskan ku darooyana waa spiceskii Hindiya waaye. Insha Allah spiceska Talyaanigana waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu ilaa yiraa. Number one ee kaalinta adduunka kaga jirtaa Talyaaniga spiceskiisa, lambarka soo labeyna waa Indian, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Warqadan foornadan soo baxsaday, waxaan rabaa inaan ku daboolo, waayo ma rabi inuu muxuu ahaaye iga gugubto. Waxaan rabaa inuu biyuhu dhalo, dib ugu laabto, ma fahanteen? Waayo markii qudaarta ama hilibka iyo waxaas la huurinayo, laaya shaki biyuhu dhalaa, ma fahanteen? Biyahaas u dhalaya rabaa dib inuu laqo. Waryaa idinku daalinin, meeshii aan iska tirtirooya miirnah iyo waxaan ku dhahay gaarinimadeeda u gaar ah. Waxaan ku dhahay meeshaasoo suugo suugo leh inay wax walaaqdo way diidaan ku dhahay, bo iska tirtirti. Yaa faan afkaaga makaaga horeeya baa. Maxaa lahay, gesdiiraa soo qaadana, dharac dhac waa ku daboolaa. Foornadaa ii shidan 180 kor iyo hoos. Waxaa u deynaa 2 saac. Dooradaasaan ku dhahay laftalenka dhow ka bixinaa. Waa arkeysiin, bilaawgana waa soo aragteen, laftalay sud laftalay qabanay, hilibka waa kaasoo hirayaan ku dhahay. Baradhadii iyo karootadina wax jajabay male, sidood iyo ko nool nool aadam iyo dallay siisanayaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waryaa isku daalinay meesha anaa bahal ansalaataha soo qabsaday. Ansalaatadeenana waxaa waaye Carrefour. Ansalaatada adeega maanta waxaan kasoo gatay Carrefour. Carrefour jecliyeen koonadka koonadan kasoo gatay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay bariis inta kusoo cabirinayaa qiyaasta faamilkeyga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskan anoo soo dhaqaya, bariiskan basmati lambar 1 waa ujeediin, kaliya laab. Waxaan ku dhahay waa kana, waa noo dhaqaa, noo nadiifina. Waxaan ku dhahay maanta gacanta ilaa ya aafeedan, funaanadayaa kala go-o, gacmaha dhadheer dhudhuubka ahayd dhablay siiyey, ruf maqaslay u qaatay. Dhib male, dhaxanaa imaatay. Waxaa funaanada dhaxantaa lasoo wada baxsana hadduu Ilaahay yiraahdo. Baastamiirkaneeta waxaan ku dhahay keyan kasoo gataa ku dhahay, bariis le un soo gatay, been kuu sheega. Bariiska biyahaasoo dhan wou ka baxa, bariiskii qaleela shiilayaan ku dhahay kaliya laab. Digsiyaashii oo siligi laga ilaalinayana dabadayba ka cadaadeen, qaacoodo billah. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay geedkii saxanka waa soo dhaqday, kaliya laab saliidan kusoo shubtay. Saxanka laga dhahay birtaawadii oo bariiska lagu dalacay. Waxaan rabaa inaan bariiska hadanoo dalaco. Spiceskeyga waa kana, kan maa ku sameysaa, kan maa ku sameysaa, fartaan u taagooy. Waxaan rabaa bariis oo toroba spices la-aan ah, toroba aana ahayn aan ku dhahay, wax yar yacni normaal ah, ma fahantay? Inaan sameeyo, ma fahantay? Oo waxaan ku dhahay dhadhanaanka iyo dhandhanuunka oo ku jiro foornada dhin in lagu dhandhanaansado oo spiceskiisa dhan uu low ahaado. Toontii aan soo tumay aan kusoo shubay iyo basashii aan isku shiilooyay. Basasha aan shiilooyin basal kale maahana, waa basal baar. Bariiska ujeediin kal iyo laaba usoo qalalay, kal iyo laab. Hadal dhan marabiyo yiri, wuu qalalay bariiska. Bariiskii hadda kala firaarinooya ujeediin, waa shiilooya kaliya laab. Bariiska waxaa umaleysaaba jawaankasaa ugu soo gedisatale inaad digsiga kusoo gedisid maa. Baastamiirkaaseeta waa buubirta ah, waa dhaqay bariiska, waa dhaqay, waa dhaqay oo ku shubayaan ku dhahay. Digsi lee hoos u dhigay ama baaquli, biyaha dhanaa ka hooraya. Kaale aragaan ku dhahay, nadiif qaleel, biyaha dhan dista u dambeysata waa ka baxaa. Waa ujeediin bariiskan kal iyo laab u shiilooya ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq digaagiisa dharac dhac kusoo siiyey. Qaadada maraq digaaga ha ka nixina, nyaniisto waa nyaniisto, ma fahanteen? Waa kana haddana cusbeera dharac dhac kusoo siiyey. Haddana waxaan kusoo darooyaa xawaajiganeeto dharac dhac.
Waxaan ku dhahay xawaajigan waxa waaye cumin powder ah ku qoran, curry powder miya, ma aqaani, wax saasa ku qoran. Almuhiim asxaabtii, waxaa waaye nahi nahi kareengiya, ciddii Hindida ahayd waa xawaajigooda, ma fahanteen? Cumin waxa waaye xawaaji kaari camal waa, laakiin ma aha xawaaji kaari, waa spices oo muxuu ahaa xawaaji kaari camal u samaysan, laakiin dhanag ahaan markaa urinaysidna kabsar caleenta oo maaragta xawaaji buurbuurkeena kabsar caleena la dhahaa aa ku jiraa, wuu ka dhex dhadhamaa, ma fahanteen? Xawaajiga sembir aniga waxaan kasoo qaataa Hindida, kan oo muxuu ahaa curry powder ku qoranta oo mushakalka ahaan kasoo qaata. Faraska dhuuq waan ku dhahay, bariisaa ku samaysan kartaa, hilibkaa ku samaysan kartaa, wax walba. Bariiskeyga ujeedin, ugu dambeyn wuu soo bislaaday. Hadda waxa waaye dabkaa low loogu dhigaan ku dhahay, low, ma fahanteen? Inta cabitaankii iyo lasii sameeyahay dabka low waa looga dhigaa. Waxaan ku dhahay food color oo yara dharac dhac ay kusiisa miirnaa miirnaa, Ilaahay kuma qaado baa. Bariiskaala aragoo kash iyo laab aa sameysay. Waxaan ku dhahay bataati shibiskeeda iyo sii shiilshiilanaysaa, afaranteernadeeda sii diyaarsanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda videoganeeto juhdi iyo waxaa naga galay, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, dhac noo soo siiya insha Allah. Ugu dambeyn casiirkeeda way soo qasatay, bataati shibiskeeda way soo dubatay, saxankeeda soo diyaarsatay. Bariiska uunka ka caday anka zabiib aa lasoo shiiliyaa, korka laga soo saaray. Naftaada casuum hadaa maqli jirtay, waatana tanoo kale waay, mafahante? Naftaada casuumaaday kugu leedahay casuum abaa kaala arag u casuunan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiya, intaa haysanina Rabbi Raxmaanka ha ku irsaaqo, allahuma aamiin. Anagana daawo Allah noogu daro. Ii siina share garee channelka, meel sarena ii gaarsiiya channelka. Haduuna subscribe ku ahayn oo bilaa subscribe ku daawanaysina, subscribe ii saar, walaalaha qaaliga oo sharaftii, ciski iyo karaamada mudan yaa, iina sii share gareey inshaa Allah bismillaahi alkariim. Videoyaal badanna waa idin soo wada hadduu Ilaahay yiraa oo idin qancin doono, oo miirna kaala arag oo buugagtaasita cuntada ku taalo dhan halhalaa idinku soo qoraayan ku dhahay, waa ka heli doontiin, fahanteen? Insha Allah bismillaahi alkariim. Hadda waa kanaahay bariiskeena waa soo guranay. Bariis Soomaaliya u sameysanaan ku dhahay, dooradii dhadhanaanka ahayd bariiskaas u sameysana, iyadii adduunkeeda dhan iyo baradhadii waa soo saaray. Kaala arag, maasha Allah, see kusoo baxeen. Intaa haysata Allah u ziyaadiya, intaa haysa Rabbi Raxmaanka siiya. Hadda kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay, fi amaanillah. Videogan iisii share gareeya. Videogan video lamid intaa dib hawada un kulmi doono, Janatal Firdows al Aclaa inoo balan eh. Channelkana iisii share gareeya, meel sare ii gaarsiiya. Doorada waataa lafta fandhalay ee ka tirma jeediino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaana soo astureenaay yaa Janatal Firdowsa inoo balan. Asxaabteeda qaaliga, aan isku soo duceyno. Inta xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo, maasha Allah, shabshab Allah ugu dhameeya, ma fahanteen? Waa kay hadda qadadeenan quruxda badanaan qamta kasoo gedinaynaay. Hadda kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay, waa idinku wardheereeye. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay, fi imaan illaah.
Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah iyo musiibo Ilaahay qofkaa kuma asiibo. Gelin.